Maareeyaha dekedaha Somaliland Siciid Xasan Cabdilaahi ayaa waxa uu faahfaahin ka bixiyey kulan ay wada qaateen guddida joogtada ah ee golaha wakiilada Somaliland. Sidoo kale waxa uu maareeyuhu ka jawaabay su'aalay warbaahintu ay ka weydiisay dhinaca dekedaha iyo weliba dhinaca shaqaalaha, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Maanta waxaa ii yeedhay guddida joogtada ee golaha wakiilada, kuwaasoo xogogaal waraysi ila yeeshay guud ahaanba dekedda, kaasoo kusoo dhammaaday xogtii aan siiyey, iyaguna ay ku qanceen runtii. Waxay iga wareysteen dhammaan guud ahaan dekeddu sida ay u shaqeyso, qaybaha kala duwan ee ka shaqeeya, haamaha shidaalka iyo dhuumahooda sida loo wareejin doono insha Allahu, taasoo aan warbixin buuxda ka siiyey. Arrintaa waa arrin sharci, waana lagu jiraa, waana laga qabanaya insha Allah bismillahi kariim. Waxaa laysku hayaana waa sharci iyo fasilaadiisa iyo cidda shaqada qaybtaa qabanaysa iyo cidda aan qabanayn, waana gebagabo hawshaas. Dhismaha dekeda Maydh waa gebagabo runtii. Waxaanu rajaynaynaa in xadhigga laga jaro bisha koowaad sanadka 2022-ka haddii insha Allahu. Waa rajaynaynaa. Dalku wuxuu leeyahay dekedo fara badan. Waxaa ku xigta oo laga shaqayn doonaa dekeda Saylac haddii Alla yidhaa, oo iyaduna qorshaha ku jirta. Marka uu dhammaado Maydh, wixii ka dambeeya waxaa la geli doonaa insha Allahu Tasaylac. Dabeedna sidaasaa kolba laysku xigsiin doonaa si mid walba lagu samayn lahaa jad yar oo dadku ku manaafacaadsadaan, wixii doonye ka imanaya dekeda Berbera ay agabka ugu soo qaadi karaan. Iminka waxaa lagu jiraa designkii. Insha Allah waxaanu rajaynaynaa in January 2022-ka la bilaabo. Wallahi de kolley waa qorshayaasha ka mid bay ahayd. Waad og tahay waxaa la keenay magaalada Berbera solar farm, taasoo 7 megawatt ah. Waxaanay lahayn bayteriyadii, laakiin insha Allahu marka bayteriyada loo sameeyo dhammaanba way ka fargareyn doontaa gobolka Saaxil, not Berbera oo keliya. Marka qaybuhu way kala horeeyeen, weli qabyadii dekedaa lagu jiraa qaybtii labaad. Marka waxaan rajaynaynaa inay isdaba socdaan haddii Alla yidhaa.
Cumar Cali Ducaale, Cumar Shabaash, telefishinka Bulsho, Hargeysa.
Dalka ee aad macmiilka u tahay ha ka ogolaan shirkadaha kale ee adeegyada bixiya. U soo wareeg Somtel.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.